Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaad wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadda ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shir xasaasi ah oo u dhexeeya Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Deni oo ka furmay Garoowe. Siyaasadda Soomaaliya oo markan u muuqato in dagaal aan laga maarmi doonin kadib shirkii Garoowe oo wax badan lagu fashiliyey, iyo wararkii ugu dambeeyey Puntland oo eedeyn yaab leh u jeedisay Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xaaladda siyaasadda ee waddanka ayaa weli qasan xilli mucaaradku ay wadaan is-aruursi siyaasadeed oo looga soo horjeedo damaca kooxda Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in dalkan dastuur gaar ay ugu sameyso. Magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ahna xarunta Puntland waxaa maanta ka furmay shir xasaasi ah oo u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliyeed. Inta uu socdo shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha masiiriga ah ee dalka, gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka oo doodii ka taagan tahay. Dood dastuurka ayaa haatan maraysa meel xasaasi ah, waxaana isku haya dhinacyada mucaaradka iyo kooxda Villa Soomaaliya oo garab ka helaysa guddoonka baarlamaanka Soomaaliyeed. Xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa hadda u muuqan in meel halis ay marayso, islamarkaana ay mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya isha isku hayaan dhamma dhan kale tallaabada uu qaadayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shalay ee ka hadlay arrimaha dastuurka, isagoo sheegay in la joogo xilligii loo guntan lahaa howlaha dastuurka, maadaama uu sanado badan qabyo ahaa ayna laga maarmaan tahay in la dhaqaajiyo oo hore loo sii wado. Kulankan ka furmay Garoowe ayaa ku soo aadaya xilli ay Villa Soomaaliya isku dayeyso inay meel mariso dastuurka dalka oo ay haatan ku hulan yihiin labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Shariif, Farmaajo iyo Deni ayaa qorshahoodu yahay sidii ay u sameyn lahaayeen isbahaysi siyaasadeed oo mucaarad ah oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si ay uga hortagaan qorshihiisa ku aadan wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Saddexda nin ayaa xilligan ka midaysan dibadda qorshaha dastuurka ee Villa Soomaaliya wado, waana qodobka la aaminsan yahay inuu ka bilaaban karo isxulfaysiga labada dhinac. Si kastaba, dhaqaaqyada ka socda Garoowe ayaa imaanaya xilli uu halkiisa yahay khilaafka madaxweynaha Puntland Siciid Deni kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna tani mar kale ka dhigan tahay in saameyn siyaasadeed oo weyn ay ku abuuri karto Puntland dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama marka la fiiriyo dagaalka siyaasadeed ee hadda socda ay ka dhigan tahay in Siciid Cabdulaahi Deni geedfadhi u noqon doono dagaalka looga soo horjeedo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Xogaha ayaa sidoo kale muujinaya in marka la fiiriyo tallaabooyinka ay qaadayaan kooxda mucaaradka ah ay tahay qalqalgelin siyaasadeed oo la doonayo in ugu yaraan hoos loogu dhigo awoodda dowladda dhexe ay ku yeelan karto dastuurka iyo in la ansixiyo. Iyadoo dastuurka weli aan lama marin, haddana afartiisa cutub ee ugu horeysa ayaa ah mid dood xooggan ay ka taagan tahay, waxaana wararka qaarkood la helayo ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay awood kasta isku dayayaan si ay u marmariyaan qorasho dastuur oo hal dhinac u xaglinaya. Garoowe ayaa hadda si weyn loogu dhursugaa xog soo bixi doona iyo saameynta la qaadi doono ama tallaabada ay qaadi doonaan, taasoo ah midda sida weyn isha loogu hayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga isha ku haya tallaabooyinka la qaadi doono, waxayna arrintan ka dhigan tahay in halis siyaasadeed ay kusoo wajahan tahay kooxda Villa Soomaaliya joogta. Shirka wadatashiga siyaasadda Soomaaliya ayaa ka furmay Garoowe, kaasoo ay ka qayb galeen madaxdii hore ee dowladda federaalka, madaxda Puntland iyo mudane ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo tobanaad, waxaana inta badan looga hadli doonaa jihada ay madaxtooyada Soomaaliya u wajahayso qodobada masiiriga ah ee dalka, gaar ahaan beddelka dastuurka iyo heykalka dowladnimadii ay Soomaalidu horay ugu heshiisay oo hadda u muuqdo in halis weyn uu ku jiro. Farmaajo ayaana hogaamin doona isbahaysiga looga dhawaaqi doono Garowe, sidoo xogta la helaya tilmaamayso. Wuxuu noqon doonaa isbahaysi saameyntiisa wata oo cubka ku xiri doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa si ugu yaraan saameyntooda loo dejiyo. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay aaminsan yihiin in durba ay bilaabatay ololaha doorasho 2026, islamarkaana hadda ay u muuqato in dhammaan kaleeto isxulfaysi uu samaysanayo, iyadoo qof kasta uu cabirayo halbeegga doorasho 2026 iyo sida ay noqon karto.
In durba iyadoo 2 sano iyo xoogaa ka dhimanta doorashada hadda la bilaabo isxulufaysi olole siyaasadeed waa astaan muujinaysa waxaa dhici kara 2026 iyo gacanka hadal siyaasadeed oo marka la filan karo in doorasho soo aadan ay dhacdo, iyadoo Madaxweyne Xasan wax walba oo siyaasadda la xiriira keligiis isu soo koobay, awooddiina uu u diiday in wax ka siiyo saaxiibadiisii mucaaradka la ahaa xilligii isaga Farmaajo uu ku dhaleecin jiray arrimaha maanta isaga lagu haysto. Dhinaca kale, Puntland ayaa eedeyn yaab leh u jeedisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna tilmaamtay in dalkan uu gelinayo halis siyaasadeed oo aan la fiirsan karin. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo waraysi gaara siiyey BBC da ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana khilaafka la dhexeeya dowladda dhexe ee ku aadan arrimaha dastuurka dalkan Soomaaliyeed. Ugu horreyn, Juxa ayaa shaaca ka qaaday inaysan aqoonsan doonin wax ka beddelka dastuurka lagu sameynayo ee ku-meelgaarka ee Soomaaliya, sida hadalka uu dhigay. Codkeennu sir maaha, waana ka hor nimid, haddii ay socotana taladeeda reer Puntland iyo annaga ayay noo taallaa, ayuu yidhi wasiirku. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ay horay uga digeen arrimo socda, gaar ahaan bedelidda dastuurka, welina ay diidan yihiin maadaama aan kaga wada tashanay, sida hadalka uu dhigay. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo hadalkiisii wata ayaa eedeyn yaab leh u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna sheegay inuu ku hulan yahay inuu baabi'iyo nidaamka federaalka si uu awoodda u soo geliyo gacantiisa. Waxaa muuqata awood ururin, taladii inay ku ururto gacan qura oo wixii dhan ay gacanta u galaan, taasna waxaan ka diidnay raggii isaga ka horreeyay, ayuu yidhi wasiir Juxa. Dhinaca kale, wuxuu hoosta ka xariiqay inuu madaxweynuhu uu fashiliyey gogashii uu Garowe dhigay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, taasoo looga hadli lahaa khilaafka labada dhinac u dhexeeya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu kasii darayo khilaafka Muqdisho iyo Garowe, welina Villa Soomaaliya ay sii wado qorsheeda ku aadan dhamaystirka dastuurka. Waxaase diidan Puntland iyo madaxdii hore oo iyaguna maanta shir uga furmay Garowe, taasoo ka dhigan in midi midi ku tagay ka socota dalka, islamarkaana siyaasadda Soomaaliya ay halis weyn dhexda uga jirto, taas oo hadda ay muuqato in saameyn kale oo siyaasadeed ay Soomaaliya ku yeelan karto waxa socda. Saaxiibada beesha caalamka ayaa ka digay dhibaato Soomaaliya ka dhalata haddii dastuurkan aan heshiis lagu ahayn, waxaana Madaxweyne Xasan loogu baaqay inuu joojiyo wax walba oo dhibaato ah iyo wax kasta oo ku aadan dastuurka oo aan heshiis lagu ahayn. Balse Madaxweyne Xasan wuxuu u muuqdaa in uu iska indhatirayo, islamarkaana uusan dhig jalaq u siinaynin hadallada kulul ee uga imaanaya mucaaradka iyo saaxiibadiisii hore ee siyaasadda. Xaaladda siyaasadda ee waddanka ayaa qasan, dastuurkana waa udubdhexaadka iyo dooda culus ee taagan, lamana oga sida xaalku uu noqon doonay waxay ku dambeyn doonto, iyadoo ay u muuqato in mucaaradka ay soo saari doonaan go'aano culus oo kana dastuurka. Haddii Xasan iyo kooxdiisa ay dastuurka meel marsadaanna, ay ku dhawaaqi doonaan golo dowlad oo gaar ah ama dowlad kale oo gaar ah oo laga bardhisi doono dowladda Madaxweyne Xasan, taasoo noqon doonta arrinta keliya ee lagu celin karo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.